It's just like doesn't line up together properly. And like I said it to you, you have to go through a lot of crap. And then the last straw that I had it, it was basically when the accident happened, and that's when I aligned myself back to Allah and saying like everything else can take a back seat. I'm gonna be focusing now my salat. I'm gonna focus on Allah, and everything else, it doesn't matter to me anymore. So
Cajiib, cajiib, waa kululaatay ilan abay.
War horta dhibaato weyn baa jirta adduunka, dhibaato weyn baa ka jirta oo dunidan aynu hadda joogno.
In la'aan baa jirta.
Dumarkii iyo raggii ma sinna. Waxaa lagu leeyahay shantii ama 10kii dumar ah hal nin baa ku soo aadaya.
Marka see loo xali karaa arrintan?
Fiiri.
Cadaalad darro waay.
Weliba Maraykanka.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, inta dhegeysanaysa lahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa gabar sheegtay inay saddex caruura dhashay, balse markii dambe ugu bedeshay inay ahaayeen yaanyuuro, oo kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna dugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii seetaa booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona su'aalo badan la weydiiyey, su'aalahaas oo ay ka mid ahayd meeqa caruur ayaa haysataa, ayadoona sheegtay saddex caruur ah, balse markii dambe ugu bedeshay inay ahaayeen saddexdaas caruur ay ugu sheekeynaysay saddex yaanyuur ah. Bal marka hore waa arrin layaab leh. Bal marka hore muuqaalkan ila dhamayso, adigu sare ayaa qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
It's just like doesn't line up together properly. And like I said it to you, you have to go through a lot of crap, and then the last straw that I had it, it was basically when the accident happened, and that's when I aligned myself back to Allah and saying like everything else can take a back seat. I'm gonna be focusing now my salat. I'm gonna focus on Allah, and everything else, it doesn't matter to me anymore. So
Cajiib, cajiib, waa kululaatay ilan abay.
War horta dhibaato weyn baa jirta adduunka, dhibaato weyn baa ka jirta oo dunidan aynu hadda joogno.
In la'aan baa jirta.
Dumarkii iyo raggii ma sinna. Waxaa lagu leeyahay shantii ama 10kii dumar ah hal nin baa ku soo aadaya.
Marka see loo xali karaa arrintan?
Fiiri.
Cadaalad darro waay.
Weliba Maraykanka hadda ay gabadhani ku nooshahay ama aanu ku nool nahay, dhibaato weyn baa ka jirta. 100kii dumar ah hal nin baa ku soo aadaya lagu leeyahay, waayo raggii baa waxay noqdeen qayb khaniisiina oo iyo rag hal hal naag ku eegoo dee aan naag labaad guursanayn.
Adi laba naag ma rabtaa?
Dee adigu see u aragtaa? Adigu xaas labaad ma noqonaysaa?
No, I don't think so.
Marwo labaad.
The type
Dee dhibaatadaasaa jirta haddii gabdhihii la isla Ha.
Second wife is the best option. Wallah. Second wife is the best option. Do it. Try. Try your best to do.
Yeah, but Hadday saasay noqoto maaragtay magaalada inta wax laga helin.
To do so.
I'm even open-minded to even leave like United States. Like the when I this job, when they let me go, like I was like, you know what, Alhamdulillah, this happened. That it's time for me to look job outside. Like I started even applying a lot of job like in Dubai and Saudi and Qatar location, and then to the point that like I'm kind of like wanted to get out like America just to settle back this Muslim country. Anything comes in my way, Alhamdulillah, like may Allah bless me, and that's all I can do. But prior to that, I was just my goal was kind of like now let me just get back to TikTok and see like what I was doing prior to that. There was a like a brands and
Aniga af Ingiriis baa aqaanaa. Gabadha ma ogolaatay ee nin naag labaad in noqoto?
Maya, naag labaad ma rabo inaan
Maya, maya, maya. War gabadhani horta gabadhani kama bixi karto.
Okay, Waa kaa dhaafay. Waa kaa dhaafay naag labaad. Saddexaad. Okay, qaado booskaas. Labaad waa kaa dhaafnaba. Saddexaad qaado. The best option.
Labaad.
Horta gabadha horta inaysan ka tegin wax kastaa dhaceen.
Saddexaad maxaa
Daa rabto haddii ama seereyta ma seerey maa taa?
Why do you think I was struggling this whole time and going up and down and not married until now? I'm 35. I just turned 35. Xataa
Okay, anaa ku fahmay. Waxaa nacaysaa naag in lagu guursado, soo maa?
Yeah, adduunka maxaa la dhahay?
Bes, okay, afar naagta afraad noqo. Meelkaad way dhamaatay khalaas markaas. Stop, wuu xirmay albaabka. Afar haddaad tagto Afaraad noqone, gabadha afaraad naag lagama daba guursanayo. Khalaas, anaa ku sheegaya, idea fiicana ku hayaa, good idea. Markaas naag dambe lagaa daba guursanayo iyo at the last albaabkaa soo xirtay.
Wow, wallahi idea I don't like this. Another thing to consider.
Daahiro Abtiliibaan soo qabo qofka deji.
Boos baa bannaane, soo qabo.
Masha Allah.
Abtiliibaan saasuu igu dul wareega. Abtiliibaan ha naagoo maqle, Abtiliibaan naag la.
Idhegeysa, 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 anaa kuu sheegaya. Daahir Cabdilla Calasow, hadda haddaan wax kuu sheego waa qosle.
Haye, ii sheeg.
Dadka TikTok ka caytama dhan haddaa aragtid, the mostly waxay degan yihiin isheeg Seattle, Washington.
Waa
Magaaladaas depressionka yaalla oo kiyaalayaasha la qabo, deriska xataa waxba uma galo. Roobaa wuxuu iska da'ayaa 24/7. Gabadhan as soon as ay meesha ka soo guurto waa caafimaadaysaa. Waa inay usoo guurtaa ama Texas ama California.
No, like that's the other goal like I had it in mind.
Seattle, Washington, meesha xanuunka autismka uu ku badan yahay waaye. Dad waaweyn arkaysaa waa wada war raashin haddaa maqaayad ka dalbatid, shan shan qof iska kaa agtaaganba oo iskaa fiirinaysaba, oo xaggana ma fiirinayso, xaggana ma fiirinayso.
Yeah, like it's like
Haddana magaalada ugu sixirka badan waaye meeshaas, waa la isgaadaa wax yiriis shaati qurux badan haddaa soo geli.
Anaa hadda 13 qof oo ooyaya ii degan Seattle, Washington, oo ooyaya habeen kasto qasab.
Magaaladaas cabsi cabsi waaye oo ugu
Wallaahi inaa been ku sheegay, 13 qof, laba waa niman, sagaalna maya, laba waa niman, 11na waa gabdho. Waxaan ku qasbanaa inay isoo wacaan oo dhegeysto, ay ooyaan, ay nafisaan, ee dhahaan hayga caloonin.
Haddana xanuunka saddexda xanuun oo meesha ku badan waa sixirka, xanuunka la yidhahdo jalasiga iyo xanuunka la yidhahdo isheeg dadka isbebedela maaragtay. Gaalada waxay dhahaan isheeg bipolarka maaragtay.
Bipolar.
Haa.
ODC maa la dhahaa, disorder.
Waa
Way Abdiliibanow, gabadha haddii aad si gooniya oo private u wada hadashaan
Seattle, Washington
Abtiliibaan, Abtiliibaan, jaanis meesha yaallaa.
Seattle maalintay ka soo guurto, Seattle maalintii ka soo guurto, gabadhan Ilaahay weji way caafimaade.
Si private u wada hadla.
Yaanyuurahaasna mataqaanaa waxbaa loogu soo war adiga mute kala horta ay hal mar mute kala barto.
Nambarada Abdiliibanow Nambarada kala qortoo si private
Hal mar hadalkaa dhamaysatay, walaal macaana sugada.
Dhamaystay ninkan, wallahi waa xoogaan Abtiliibaan waree, Abtiliibaan waree waa khatar waa.
Yaanyuurahaas waxbaa ku dhex jiro. Yaanyuurta yaanyuur caadi ah maaha. Yiiw, wiiw, wiiw, dhiiw, jiiw, jiiw, piyow, piyow.
Madow amay Madow yihiin yaayuraha, madow amay yihiin.
No, yeah, you're right. Madow waa cad yihiin, brown iyo white white.
Gabadhan Seattle meesha
Ha, yaayuraha jinni waa ogow yaa qaarkood yaa masaajidku uma ogolyaa.
Yaanyuurahaasee qaadee, shelterkee geene, meeshay uga soo guure, dharkeeda xitaa meeshay uga soo guure, guriga way soo fasaxee, Seattle dhanay usoo guuree. Gabadhusa sharciya leedahay, waa inay state cusub usoo guurtaa. Inta qofoo Seattle oo registrationka taleefonka ugu jirtana mataqaana block list abo. Wasalaamu calaykum. Gabadha next day fagay leedahay, brother. Anaa meesha waa laan jiray, brother. Aniga waa laan jiray mogda marka xagga joogo.
Siyaara maxaa dhahday? Siyaara sixirka badan maa dhahday? I know like the jealousy inuu jiro.
Abbaay, ani waa joogi jiray, waxaa joogi jiray Tukwila, maqaayadda guudla inta ka ahaa. Meeshu meel caadi ah maama, meeshu waa la brother. Daahir ogow, 24/7 na roobka maba kala qaadaayaba.
Oh yeah, roobka ma dhamaanayo.
Waa ku soo celiy Mike.
Right. Like sometimes you like it's getting to the point like my body hurts because that's how cold and then illness is just picking up to me, and that's why I was like, I need to move out of here.
Alla nimaa soo baxay, alla nimaa soo baxay, naag aan qabin oo shiikad yidhaahdo oo familka ah soo baxay, laakiin ninkan baasaboor ma haysay. Maxaan ku sameeyaa inkaan qaba?
Kee waa ninkaas sitinay?
Wuxuu leeyahay Anaa diyaar isoo qabo, naagna ma qabi, waa u dhaaraha weliba inaan naag qabin.
Intee joogta adiga?
Wuxuu dhahay waxaan joogaa, u dhahay waxaan joogaa Xamar, Muqdisho.
Oh, okay.
Wuu ku dhaaranaa weliba, wuxuu kugu dhaaranaa inuusan naag qabin.
Maya, naag gabadhan wax English ku hadlay rabtaa niyo English fiiri. Daira, fiiri, gabadhan waa fish and chips. Waxay rabtaa nin Englishka ku hadla oo bisadahan iyo waxaan af yaqaan oo animalska jecel ay rabtaa.
English ma yaqaan laakiin cayr waay, English ma yaqaan, cayr waay. Maxaa samaynaa arrintaas?
Oh.
Gabadhan nin abti unbaa baa u dhow qof hadda maanta aan dhihi karno gabadhan wuu ula xajoon karaa.
Daar waa la baraya Ingiriiska ninkaa dhishika.
Adiga fiiri, waxaan ku weydiinaa dhashiika la dhahaa, dhashiika laqe muu dacwo kartaa? Kiis ma xari kartaa?
Aniga?
Ha.
Yaa wax xareynay case? Intuu joogaa yarka?
Wiilkaas oo hadda yidhi naa gabadhan gabar siciimada waaye, quruxdeedan ka helay, luwaay waaye, asna hooyis luwaay waaye.
Wallahi, maasha Allah.
Ha.
Habarta waa habarteeba kaa helaysba dee.
Waxaa abtigiisa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ninkii ajir Maxaa Mursal abtigiis ah.
Saas tahay. Haye.
Waa ka helay oo dhahay, waa ooynaya hadda, telefonka soo wacoyaa.
Wallahi de maasha Allah
Ma u xarin kartaa fiisa? Ma u xarin kartaa?
Insha Allah, ha, waxay noqoto waa isku dayanaa.
Ma ka soo guuri kartaa meeshaan oo leeyahay waa meel oo waali ah? Ma ka soo guuri kartaa?
Oh no, like I'm to be honest with you, like I'm done. I'm done Washington. I'm done. Like
Dhashiika ooyinta jooji, way ku ogolaatay. Ha ooyin dhashiika, jooji ooyinta dhashiika.
Qofaan shaqeyn see u dacwoo karaa?
Jooji. Dhashiika.
Shaqeyn ma dacwoon karaa kula
Also iyadoo diyaar waay.
Sheeka isdeji.
Waraa oday waa aqaana, waa oynahayaay.
Isdeji.
Ku dar, ku dar, wallaahi ku dar.
Fursad waay ku dhahay, opportunity waay ku dhahay, qoftaan waa familkiini ku dhahay.
Wallaahi.
Yeah.
Yah.
Fiiri, maadaama qof
Laakiin nin qurux badan waay, nin qurux badan waay.
Ninkan laakiin lug buu laayahay, lug buu laayahay.
Mala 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 mala, suuq maxaa ku ridi wiilka waa ooynaya. Fiiri meel u la.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaya qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.